Xusnulkhaatima, khaatimadoo ku wanaagsanaata, maxaa keena, sababaheeda, waddooyinka loo maro, ilaa iyo marka aynu ka gaadhayno. Waxa weeyaan muxaadaradu markaa qaybaha ay ka kooban tahay ayaynu markaa qaadan doonaa. Aan si wada jira u soo dhoweyno Doctor Saciid Maxamed Faarax Jire oo mowduucaasi noo qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowow, doctore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, qof walba magaciisa iyo mansibkiisa. Si gaara waxaan xusayaa laba aqoon-yahan oo inala jooga maanta, aan uga mahad celinayo wakhtigooda qaaliga ay soo hureen. Midi waa Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor, oo dadkii Ilaahay fadligii dacwadda dalkan yani lafdhabarta u ahaa ka mid ahaa. Waa nin PhD ah, physicska iyo waxyaalaha ayuu ku takhasusay, jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykan buu wax ka dhigaa ama lecturer ka yahay. Ninka labaadna waa Doctor Cismaan oo wada garanaysaan, mulkiilaha moolka Cusub. Waa nin isaguna colkii UN ta ahaa. Doctor Cismaan nin aad u qiimo badan oo dhaqaalaha ku takhasusay, ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha. Labadooda waan salaamayaa. Sheekh Cabdilqaadir Cali Cambe oo macallinkaygiia, inkastuu isaga laftigiisu dadka da'da ka xanaaqan yahay, haddana waa sheekhaygii. Insha Allahu tacaala 40 daqiiqaan haystaa. Waxaan in yar ka hadli doonaa mawduuca la magac baxay xusnu khaatima ama khaatimada ee wanaagsan. Mawduucaasi dhowr qodob baan insha Allahu tacala aan kaga hadli doonaa oo aan insha Allahu tacala wakhtiga aan kaga faa'iidaysan doonaa. Kow, waxaan ka hadli doonaa arrinta saddex xaqaa'iq ama saddex arrimood oo ay tahay inaan taabto intaynaan mawduuca u gudagelin. Arrinta ugu horreysa waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoo sheegay in geeridu ay xaqiiqo tahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa xaqiiqo, dhammaanteen baynu ognahay, dhammaanteen baynu ka dharagsannahay. Cid allaali cid geeri ka badbaadaysa haba yaraatee ma jirto. Qofka cimrigiisu ama ha dheeraado ama ha gaabto, waxa weeyaan geeri iyo mowt ayaa ka dambeeya. Adduunyada hadday cidi ku waari lahayd ama ay joogi lahayd ama lagu sii dayn lahaa oo nafta laga qaadeen, Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati watamu tasliim ayaa sii joogi lahaa. Laakiin nebigii mee? Ambiyadii iyo rusushii maye? Sadiiqiintii iyo shuhadaagii, saxaabadii, taabiciintii, raggaasi maye? Giddigood waxay dhadhamiyeen geeri, marka laga reebo Ciisa calayhi salaam oo isaguna aakhiru zamaan dhiman doona. Waa dubun baa loo yaro dhigay, lakiin isaguna wakhtigiisa ayay gaari doontaa. Ruuxdiisu isaga weli jasadkiisii kamay bixin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay: wamaa qataluuh, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlulkitaabna waxay aaminsan yihiin inay waxay ahlulkitaabna way aamini doonaan Ciise calayhi salaam qabla mowtihi, intaanu dhimanin. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala rafciyey. Aakhiru zamaankana calaamaadka saacadda ee waaweyn ayay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejin doono. Arrinta ugu horreysa markaa waa in naf waliba ay geeri dhadhamin doonto. Arrinta labaadna inaanay nafina ka baxsan karayn geerida. Mahma qofka bani aadamkii uu xoog yeesho, uu caafimaad leeyahay, geerida kama baxsan karayo. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, buu Ilahay yidhi. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, geeridanay ka baxsanayaan waa mid la kulmaysa oonay ka baxsan karayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naf walba ugu talagalay inay la kulanto. Walow kuntum fii buruuji mushayada, haddaa sarar ama guryo dhaadheer aad degantihiin xitaa. Qul ina almowta aladii, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, aynamaa takunu yudrikum almowt, meel waloo joogtaanba waxa weeyaan waa kii idin haleela, geeridu waa tii idin haleesha, xataa haddaad degan tihiin guryo ama sarar dhaadheer. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu sheegay markuu hay'addaa fasirayey, meel waloo tagtaanba geeridu way idin daba socotaa buu yidhi. Markaa daacadda Ilaahay buu yidhi ilaaliya, alla kacabsiga iyo baqashada Ilaahay meel kastoo joogtaan iyo goob kasta oo aad joogtaan ilaaliya buu yidhi. Arrinta saddexaad ee aynu isxasuusinaya waxa weeyaan Qofka bini aadamkii inuu xasuusto inay geeridu khayr tahay, inaynaan sharaysanin oo inaan ka nixin oo inaan ka baqanin. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inagu akfiruu dikra haadimi ladaat buu yidhi, waxaa badisaan xuska waxyaalihii macmacaanaayoo dhan ka gebagabeeya ama joojiya ama dumiya waxa weeyaan waa mowdka weeyaan. Reerkaaga la joogo, carruurtaada la joogo, dhaqaalahaagii iyo ganacsigaagii dhex fadhi, wax waloo wanaagsan oo dhadhan leh ood adduunyadan ku haysatid, geeri baa ku xigta ka dambaysa oo Ilaahay mooyaane weliba cid kaloo og xilliga ay dhacaysa aanu jirin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala liqaa'aadkiisii ama kulanadiisii Albaab Almaftuux la odhan jiray, kulankii 17aad, waxa uu sheekhu yidhi: ha isweydiinin buu yidhi goormaad dhiman doontaa, xaggeed ku dhiman doontaa, laakiin su-aashaad isweydiinaysaa waa inay noqotaa oo aad iyo aad muhiim u ah, xaalkeebaad ku dhimanaysaa markaad dhimanayso, xaalkeebaad ku dhimanaysaa. Marka waa inaad mar walba aad diyaar heegan ahaataa, aad diyaar garowdaa in laxdad walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba, goobtay doonta ahaatee, in wax weeyaan ay geeridu ku haleeli karayso. Dad badan baa guryahooda ka baxay oo soo noqon waayey. Dad badan baa intay baxeen accident ku dhacay oo shil galay oo soo noqon waayey. Dad badan baa shaarka ay xidheen ninkii maydhayey uu badhamada ka furfuray. Dad baa intay qadadii dalbadeen inta guriga gudaha lagu jiray ee loo diyaarinayay ay naftu ka baxday. Xaaladahaas iyo xaalado kaloo fara badan qof waloo inaga midi waanu arkay, waanu ka dheragsan yahay. Si gaara markay ciradu timaado oo timaha kalarkoodu isbedelo, qofka bani aadamkii waxa weeya inuu diyaargaroobo oo si gaara aad u diyaargarowdo, waayo waxa weeyaan timaha marka kalarkoodu isbedelo waxay calaamadu tahay dee waxa weeya khalaas, mowdkii wax ka hadhay waa wakhti kooban baa ka hadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba cimri ayuu u qoray, nololuu noolaado ayuu u qoray oo adduunyada tan uga qoray. Wakhtigaasi markuu dhammaado, waxa weeyaan qofka bani aadamkii adduunyada wuu ka ambabaxayaa. Khaatumada in laga hadlaa quluubtaa ku noolaata. Quluubteennii adayg fara badan baa ku dhacay, adduunyaynu daba cararaynaa. Nimcooyin Ilaahay jalla wacala uu ina siiyey ku shukriye iyo kuwaan shukrinba ayaynu mashquul ku nahay. Xaggaa dalalkaasanu joogno kelmadda busy baa la yidhaahaa. Xaajiyad waxaad arkaysaa 80 jiroo TV-ga Horn Cable ama Universal daawanaysa, oo marka reerkii la soo hadlaan iyo carruurteedii iska waran la yidhaah, wallahi waan fiicanay, laakiin aad baanu busy u nahay. Hadda waxay ka dhaxaysaa, akramakum Allah, musqusha iyo madbaxa iyo sariirtay seexato, TV-gana way hor fadhidaa. Marka dadku maskaxiyan bay ka daalan yihiin oo busygan ama mashquulka la sheegayo ay dhammaantoodba in badan ay yihiin. Qofka addoonka wanaagsan, walaalayaal, waxaa lagu gartaa marba mowdku hadduu dhow yahay, xilliga uu ku haleelayana Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn, in qofku mar walba uu diyaar ahaado, mar walba inuu diyaar ahaado oo uu isku dayo in khaatumadiisu ay khaatimo wanaagsan noqoto. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii buugag badan oo xadiidkaa laga helayo oo Bukhaari soo wariyey oo Tirmidi soo wariyey oo xadiid xasan lagu sheegayo, Sahl ibn Sacadna soo wariyey xadiidka hore ee Bukhaari, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waxa weeyaan waxay xisaabteedu ay noqonaysaa kolba khaatumadu sida ay noqoto. Ilahay dhammaanteenba khaatimada hainoo wanaajiyo. Khaatimada wanaagsani, walaalayaal, waa rajada bini aadan oo dhan. Qof waloo nooli wuxuu tamanaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaatimada u wanaajiyo. Waa ducaday nebiyadu ku ducaysan jireen: rabbana اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Tawafana maca alabraar, dadka wanaagsanaa macigooda naga dhigoona raaci. Waa yacni khaatimada Ilaahay oo Rabbigayow noo hagaaji. Nebiyaduna dhammaantood ducadaas way ku ducaysan jireen. Waxaanu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh xadiiskii saxiixa inoo sheegay wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaaha quluubta qalliba, Ilaaha quluubta qallibo, ku sug qalbigayga diintaada. Yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinika, buu ayuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Waxa ugu wanaagsan ee qofka loogu khatimaano waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Qofka la yimaadaa dakhala aljannata, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xusnu lkhaatima waxaynu kala qaadaynaa, aynu deg deg u dulmaraynaa asbaabtiisa, asbaabta xusnu khaatima keenta, wasaa'isheeda, waddooyinka loo maro, calaamaadkeeda iyo xoogay qisas ama sheekooyin ku saabsan Dadkii khaatimada wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haleelsiiyey ama uu siiyey. Khaatimada wanaagsan maxay tahay micnaheedu? Waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadankaa uu waafajiyo inta aanu dhimanin inuu dembigii uu gelayeyna faraha ka qaadu, ka toobad keeno, camal saalix oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahayna uu isagoo ku guda jira uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaado. Marka waa inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad camal saalixana samayso, xumaantii iyo dembigii iyo macaasidii aad ku jirtayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkeeda uu kaa xidho inta aanay naftu kaa bixin. Saasaa lagu qeexaa ama lagu tacriifiyaa waxa weeyaan khaatimada wanaagsan. Anas radia Allahu tacaala canhu, xadiidkii Imaam Axmed soo wariyey musnadkiisa, Xaakimna Mustadraka uu ku wariyey, waxa weeye wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ida araada Allahu bicabdin khayra istacmalah." Qaaluu: "Wakayfa yastacmiluh?" Qaala: "Yuwafiqhu licamalin saalixin qabla mowtih." Nabigii subana salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la damco qof addoona khayr, wuu isticmaalaa. Siduu isticmaalaa bay yidhaheen saxaabadii nabigu alayhi salatu, yastacmiluhu, siduu isticmaalaa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu isticmaalaa, wuxuu waafajiyaa camal saalixa oo wanaagsan intaanu dhiman. Dad badan baa jira oo macaasi iyo dunuub ku jiray, maalmihii ugu dambeeyey laga yaaba inuu qofka ama cimro tagay ama xajka uu tago, markuu soo noqdo in yar kadibna ay naftu ka baxdo. Dhammaanteenba kolley waynu ka dharagsannaho in badan ayay saasi ku dhacday. Marka waa sidaa isticmaalka qofka baniaadamkii Ilaahay isticmaalayo khayr uu isticmaalayo, waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u sakhiro camal wanaagsan, towbad wanaagsan oo isagoo ku guda jira ama la yimid towbada ay naftu ka baxdo. Xadiidkii saxiixa ah ee kale ee Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey, Dabaraanina waxa weeyaan fi lkabiir uu ku wariyey, can Abi Cinabata radia Allahu tacala canhu inuu nebigu alayh salatu wasalaam yidhi: "Ida araada Allahu bicabdin khayran casalah." Qiila: "Wama casalahu ya rasuula Allah?" Qaala: "Yaftaxu lahu camalan saalixan qabla mowtih uma yaqbiduhu calayh." Saxiixu jaamicna uu ku sugayey. Nebigu wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon khayr la damco, casalahu, wuu qofkaa wuu malabeeyaa ama wuu macaaneeyaa. Siduu u malabaynayaa ama siduu u casilinayaa bay dhahan nabi Allow? Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: "Yaftaxu lahu camalan saalix," Ilahay wuxuu furayaa albaab camal saalixa inta aanu dhimanin, uma yaqbiduhu calayh, kadibna wax weeye naftu kaga qaadayaa isagoo camalkaa uu sakhiray wanaagsan ku guda jira ama la yimid. Dabaraani fi lkabiir can Abi Imaamata radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hadduu qofi Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu qof khayr la jeclaado, daharahu qabla mowtihi, wuu daahiriyaa, wuu nadiifiyaa intaanu dhiman. Qaaluu: "Wamaa tahuuru lcabdi ya rasuula Allah?" Siduu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u daahirinaya? Wuxuu yidhi: camal saalixa oo wanaagsan ayuu ku ilhaaminayaa kuna dilayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonku, walaalayaal, waxaa lagu amray inuu mar walba acmaasha saalixa la yimaado, in mar walba muxaramaadka iyo waxyaalaha dembiga iyo falalka xun oo dhan inuu iska ilaaliyo, si waxa weeyaan cimrigiisa aakhirkiisa uu waxa weeyaan uu toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa uga helo, oo inama alacmaalu bilkhawaatiimta uu insha Allahu tacaala uu qofku uu helo. Cabdillaah ibn Camr ibn Caas radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay abaan maqlay isagoo leh, quluubta reer bani Aadam laba faro faraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku sugan yihiin, siduu doonuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u tasriifiyaa, uu u qalqalibaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. "Allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik," ayuu nabigu alay slat. Xadiidkan Muslim baa soo wariyey, waa isku wada macne. Intuba micnaheedu waxay yihiin in Ilaahay subxana wa tacaala quluubtii gacanta uu ku hayo, oo wax weeyaan qofku isagiioo wanaag ka soo shaqeeyey aakhira cimrigiisa isbeddel uu iman karo, isagoo weligiiba xumaan iyo dhibaatooyin ku jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacala aakhira cumrigiisa uu wanaag Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Ilahayna jala wacala wuxuu inoo sheegay inaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka camalka wanaagsan la yimaada inaanu dayicin. "Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum." Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka iimaankiisa iyo camalkiisa saalix iyo intiisa wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u ilaaliyaa. Xadiidkii kale waxau inoo sheegay xadiid Anas, Imaam Axmed soo wariyey, wuxuu inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska daaya qof walba warkiisa, iska daaya ilaa aa aragtaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khatima buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofka shaqaysanaya ama cibaadaysanaya waxa weeyaan zaman buu ku jiraa camal saalixa oo cimrigiisoo dhan camal saalixu la imanaya.
Hadduu ku dhiman lahaa camalkaa saalixa ee muddada badan uu ku jiro, qofkaasi waxa weeyaan jannaduu geli lahaa. Laakiin wuxuu sheegay nebigu uma yataxawal, qofkaa isbeddel baa ku dhacaya. Isbeddelkaasi wuxuu keenayaa de inuu waxa weeyaan camalkii saalixa camal xun u bedelo, aakhiradiisii iyo khaatimadiisiina ay sidaa ku xumaato. Cagsigiina waa jiraayo, addoon baa jira muddo fara badan acmaalaan saalixa ahayn la imanaya oo macaasidii iyo dunuubtii gelaya, kadib uu haddii uu ku jiri lahaa uu sidaa naarta ku gelayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxawul buu, isbeddel buu ula imanayaa oo waxa weyan camal saalixa buu la imanaya, uu ku dhimanaya, sidaasuu jannada ku gelaya. Camalkan saalixa, walaalayaal, haddaynu tahay qof camal saalixa shaqaystaa, ha kibrin oo ha moodin camalkaasi inaad sidaa aad jannada ku gelaysid adigoo camalkaa ku jira. Daqiiqad baa qofku isku bedeli karaa, qalbigu isku bedeli karaa, fitnooyinku adduunka kugu iman karaan, masaa'ib iyo meel baas wax kaaga iman karaan. Inaad markaa mar walba Ilaahay weydiisatid in qalbigaaga uu khayrka ku sugo, camalkaa saalixan aad dhinac ka wadid ayaa runtii lagama maarmaana. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu khaatimada inooga qariyey? Maxaa laynoo odhan waayey qofkaasna khaatimadiisu waa okay oo waa wanaagsan tahay, qofkaana khaatimadiisu way xun tahay? Haddii layna ogaan lahayn in hebel ama heblaaye khaatimadiisu ay wanaagsan tahay, cujbi baa ku dhacaya, waxa weeyaan iyo kibir uu qofkaasi uu iska fadhiisanaya, dee maqaayadahaas uu ka sheekaynaya. Qofka kalena haddii la odhan lahaa camalkiisu wuxuu yahay ama khaatimadiisu ay xun tahay, hebel ama heblaaye khaatimadaadu way xun tahay, qofkaasina waxa weeyaan dee intuu marooro dilaaco ayuu fasahaadkii dee khalaas waa daayica daayica bay dhahdaan. Marka waxa weeyaan waa dee khalaas, hadaad mar baad naarta gelaysid ama camalkaagii khaatimadaadu ay xun tahay, dee waxaa doonta sii sameeyo, waxa weeyaan meeshaan aad buu u fogaanaya qofkaasi. Marka waxaa laynooga qariyey in qof waliba shaqaysto, camalkaa ilaashado, aan qofkana mar dambe natiijadaa soo baxaysa waad gudubtay iyo maad gudbin, xagga dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xakiima uu u diray. Qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay laba arrimood inuu u dhexeeyo, waxaan alrajaa iyo alkhawf la yidhaah, inuu aakhira xumo ka baqo, Ilaahayna rajo wanaagsan uu ka qabo oo malo wanaagsan uu Ilahay subxana wa tacala malayo, Ilahay subxana wa tacaala arrimihiisa o dhan u hagaajinayo. Khawfna uu la yimaado, Ilaahay macaasidiisa iska ilaaliyo, ka baqo, marka camalkii saalixa uu la yimaado. Qofku alrajaa walkhawf inuu wax weeyaalkaa dhexdooda ku jiro ayaa xaqiiqatan muhiim ah. Haddii baqasho keliya meesha ay timaado, waxa weya qofka bini aadamka dee ya'si baa ku dhacaya iyo quus. Waxa weeya markaa qofkii camalkiisa iyo xaaladiisu xaalad fiican noqon mayso. Haddii qofka mar walba xaggaa rajada wanaagsan uunu la yimaadana, dee camalkii buu ka gaabinayaayo, isaga laftarkiisa culays fara badan ayaa fuulaya. Fatxulbaari, Ibn Xajar raximahullah waxa uu sheegay, wuxuu yidhi Xafs ibnu Xumayd ayaa wuxuu ku yidhi Ibnulmubaarak raximahullah, nin baan arkay dilay nin si dulmi ah, dabeetana naftaydii baan ku idhi buu yidhi, anaa isla sheekaystay buu yidhi. Ibnu Mubaarak baa leh, waxaan arkay nin nin dilayoo waxaan anaa hoosta ka idhi buu yidhi, ana afdalu min hada, wallahi anaa ninkan nafta dhan dilay anaa ka fiican, ana afdal min alqaatil, yani kii wax dilay anaa ka fiican. Ibnu Mubaarak baa wuxuu u jawaabay, amnuka calaa nafsik ashaddu min danbih, yani amnigan iyo dee kibirkan aad la timid aad leedahay waxbuu dilaye waan ka wanaagsanahay ayaa ka xun dembiganuu dilay ee ah dembiganuu la yimid ee ah inuu qof dilay. Qofka bini aadamka inuu kibir la yimaado oo wax weeyaan anigu shanta salaadood masaajidkan ku tukadaa, weysadu way ii dhowrsan tahay, sunnaha waan ku daraa, soonka sunnihiisa waan ku daraa, kanaan sameeyaa, keeraan sameeyaa, sadaqadaan bixiyaa, zakada, inaad tirahdoo dabeetana intaad kibir la timaadid aad tirahdid khalaas anigu waa jannadayda waa fooqa taaqa, looma baahna. Waa inaad hambal noqotaa, mar walba aad isu aragtaa addoon daciifa, addoon gaabiya. Sidaasaa wax weeye walaalayaal lagu najaxayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya. Cabdiraxmaan Asulami nin la odhan jiray raximahullahu, xanuunkiisii ayaa aad agtiisa looga ooyey oo carruurtiisii iyo hablihiisii baroorteen. Wuxuu yidhi, ha iga warwarin aniga, wuxuu yidhi 80 Ramadaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soomay. Ninkii Abubakar ibnu Cayaash radia Allahu tacala canhu raximahullah, wuxuu isaga laftirkiisa markii laga ag baroortay ay naftu ka baxaysay, ha ooyina buu yidhi. Hablihiisii iyo nimadiisii wuxuu ku yidhi, ha ooyina, qaybtaa guriga aan fadhiisan jiray 13,000 oo jeer ayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku khatimay. Nin kaloo salafka ka mid ahaana inankiisa wuxuu ku yidhi markay geeridii timid, laa tabki famaa ataa abuuka faaxishatan qad, ha ooyin buu yidhi aabbo, weligay intaan noolaa aan caqliyaystay dembi ama faaxishad ama kabiirad ama waxaan israahda maanta dee dembi baad Ilaahay subxaana wa tacala aad ka gashay oon haba yaraataan garanayaa ma jirto. Walaalayaal, khaatumada wanaagsani waa abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo. Waxaa helaya oo keliya shakhsiga wanaagsan ee saalixa ah ee acmaashii saalixa ah ee kala gedisan la yimid. Marka taana bushaaradaasna wuxuu helayaa markuu dhiman doono ayaa khaatimada wanaagsan qaybo ka mid ah ama calaamado ka mid ah qofka bini aadankaa la tusaya. Si aad walaalayaal aynu u helno khaatimada wanaagsan, qof walba muslima waxaa ku waajiba arrimo badan inuu geerida u diyaargaroobo intaanay geeridu aanay ku iman, acmaasha saalixana uu badsado. Weliba acmaasha saalixa camal keliya uun inuu ku foofo qofku maahee, acmaasha cibaado walba iyo mucaamalo walba qayb wanaagsan ku yeelo. Hadhow marka waxaa kale isugu kaa dardaro, dee waxa weeyaan insha Allahu tacaala calaamaadkaagu iyo waxyaalaad helaysaa Ilahay subxana wa tacala agtiisa wax fiican ha noqdaan. Dad badan baad arkaysa, waad ogtihiin aakhira zamaan ama qiyaamaha qof waliba wuxuu odhanayaa nafsii nafsii. Qof qof caawinayaa ma jiro, qof qof xasano siinayaa ma jiro, qof waliba tiisii baa cuslaysay. Soomaalida waxay qofkaa tiisii baa cuslaysay, qof walba tiisii baa cuslaysay. Qofkaad qof ugu jeceshahay haddaad hal xasano weydiiso ku siin maayo, isagii baa u baahan. Nebiyadii baa le nafsii nafsi, noo shafaaco qaadka noo qabo, nafsi nafsi. Nebi walba wuu ordaya, nebi hebel u taga, nebi hebel u taga. Xadiisii dhaadheeraydee Bukhaari iyo Muslim ku jirtay waa wada garanaysaan. Waxaa laakiin mucjize ah, horena waan u sheegay, in adigoo hooyada ama aabbahayo hal xasano ku weydiistay si ay jannada u galaanaad u diiday, ayaa waxaa dhic adduunka qofkaad ugu nebcayd ayaad xasanaad fara badani uu si yaroo fudud kaaga helaya. Qofaad xamatay ood hada wax xun ka tiri, qofkaad adduunka ugu nebcayd ood haddaad wada makhaayadaha iyo mifrashada aad ka caayayso, ayaa marka hadhowt maalinta qiyaamuhu ay timaado xasanaadkaagii qaybo fara badan la siinaya. Si yaroo fudud ayuu qofkaasi waxa weeyaan dee kaaga badinayaa, ama uu Ilaahay ama waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga u weydiisanayaa in dulmigii aad ka gashay xaqii iyo magdhowgii lagaa siiyo. Qofka mashquulka adduunyada ku ah ee shahawaadkeeda iyo maladaadkeeda daba ordaya, qofka mukhadaraadka iyo maandooriyayaasha daba cararaya, qofka zinada dabagelaya ee kufsadkiina iminka weliba uu aad u soo farabatay. Nas'al Allaha jala wacala asalaamata walcaafiya. Ilaahay oo nimcooyin fara badan dalkan siiyey in ummaddii imika ay masaajidada ku bataan ee Ilaahay u mahad celiyaan, isagoo wax kale iska daayo koroonihii oo ugu dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan uu ka badbaadiyey biducaa'i asaalixiin oo bighaflati asaalixiin tay doontaan noqotee, Ilaahay dalkan wax badan buu ka badbaadiyey. Waxa weeyaan aqoonsi lama haysto, dhaqaalo fara badanoo ku filan ma laha, adduunyadii mucaawano kama helo, qaybta caafimaadku waa qayb aan meel sare gaadhsiisnayn, dawooyin fara badan ma haysanno, hosbitaallo fara badan ma haysanno, dhakhtarro fara badan ma haysanno. Haddana Ilahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi in yaroo Ilahay u qadaray unbaa ku dhimatay. Ingiriiska maalintii 30,000, maalin maalin baa marka la yidhahda 30,000 baa xanuunkii qaaday, waanu farxi jirnay. Allah, 30 maanta way fiicantay. Maanta 20,000 oo keliya qaaday, waanu farxi jirnay. Maanta cidimay dhiman, 10,000 baa dhintay. Halkaasaa lagu taasaa lagu xisaabtami jiray. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraadka tibiga ah iyo dhaqaalaha iyo teknolojiyada iyo maskaxda uu siiyey ayaa haddana ay kala guri kari laayihiin dadka xanuunsanaya iyo dadka geeriyooday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka ayaynu jalla wacala Ilahay u mahad celina mooyaane, waxa weeyaan Somaliland waxaa ku batay kufsadkii, waxaa ku batay maandooriyayaashii, weliba istaaylo cusub lagu soo gelinayo. Waa arrimo aad iyo aad u naxdin badan xaqiiqatan. Waxaa iyaduna xasuus mudan aanu tiifiyada ka aragnay nin dhalinyaro ah oo askari ah oon isleeyahay malaa $100 buu mushaahar bishii qaataa, ayaa $3,000 laaluusha la siiyey si uu waxa weeyaan u sii daayo mukhadaraat ama inuu khamri habaan u malayn, khamri buu ahaa soo maaha? Ha, khamri siduu u sii daayo oo malaha style cusub, imka styladii shaydaanku wuu shaqaynaya, style cusub baa khamrigii la doonaya lagu soo geliyo. Wuu diiday. Dee wuxuu yeedhay waxa amnigii buu u yeedhay. Ilaahay subxana wa tacaala inankaa ha barakeeyo isaga iyo dadka la mida la dalacsiiyo oo dhaqaalo la siiyo oo uu tusaale fiican ummadda u noqdo ayaa waajiba. Inta dadka noocaas oo kale ay dalkan joogaanna wax allaale insha Allahu tacala wax idinka xumaanaya haba yaraatee ma jiro. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu inagala dardaarmay haadimu ladaat, wixii macaanaaya o dhankii burburiyey. Walaalayaal, dadku waa laba nooc: waa qof xasuusta geerida in badan iyo qof aan xasuusanin. Dadka geerida xasuustaa saddex arrimood bay Ilahay agtiisa ka helaan. Kow, tacjiilu tawba. Marba qofku hadduu mar walba geerida ka fikerayo, wax muxuu samaynayaa? Dembi walow faraha ku hayaba wuu ka toobad keenaya, dembigii buu ka toobad keenaya. Ta labaad, qanaacatu lqalb, qofka qalbigiisa qaanic noqonaya. Waxa weeyaan adduunyada waa laga sii socdaa, intanaad haysaa kanaa ku dawarsaday, sadaqada sii, waxa weeye masaajidkanaa dhisma u baahan, wax ka qayb qaado, waalidkii baa sidan u baahan, sidan qabo. Waxaad ogaan adduunyadu bayna maaragtay Qiimo badan lahaynna way noqonaysaa. Kow, dhaqaalahaad haysatay iyo xooluhuna qalbiga gacantaadu Ilaahay gelinaya, qalbigaaga ma gelayo. Bahashu hadday qalbiga gasho, waxa weeya waa khatar weeyaan. Dad baad arkaysaa Ilaahay xoolo siiyey, dhaqaale siiyey, kaba dacasa xidhan, macawis jeexjeexan xidhan, iyagii ay ka gaajoonayaan, dumarkooda ay ka gaajoonayaan, tallaagadoodu ay maran tahay, malaayiinna akawnka ku haysta, walaalkii ka gaajoonayo, ehelkiisii ay ka gaajoonayaan. Maxay markaa qiimo leedahay lacagtu? Lacagta haddaanu qofku isagoon tabdiir samayn, aanu si fiican uga noolaan, sadaqada ka bixin, zakada ka bixin, ehelkii iyo qaraabada intii mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay aanu caawin, inta kalena wuxuu qaban karaya aanu u qabanin, bilaahi calaykum lacag maxay taraysaa? Hebel waa taajir, hebel waa ganacsade, maxay taraysaa? Dad baa jira tujaar oo dukaankooda aan qofka maskiinku aanu xitaa biyo ku rusheeya, iska dhaaf inay wax siiyaane. Dad masaakiin waxaad arkaysaa dukaan yaroo dee baqaalada ama booshar yar haystana, waxaa dhici karta in sidaa loogu urursan yahay. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Dadka Ilahay dhaqaalaha siiyey ee naga daawanaya tiifiyada ama meelaha cajalada daawan doonaya wixii la mid ah, waa gacanta fura oo Ilaahay subxaanahu wa taala, Ilaahay baa ku siiyey. Waatuuhu min maali illahi aladii aataakum waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Xoolaha Ilahay baa iskale, ammaanu agtaada ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixi oo barnaamijyada dacawiga sidan oo kale kaga qayb qaado oo mujtamaca ka dhex muuqo, wax u qabo, wadooyin u dhis, hosbitaalla u dhis. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Arrinta saddexaad, kow wuxuu qofku helayaa inuu hadduu xoog u xasuusto geerida, towbadii ayaa Ilaahay subxana wa tacaala waafajinaya, uu dedejinaya, qalbigiisuna qaanic buu noqonayaa, cibaadadana nashaadad buu cibaadada u helaya, firfircooni buu cibaadada u helaya. Ila waa nin ogaaday inay geeridu in daqiiqad walba ay taagan tahay. Waxaad arkaysaa markaa qofkaasoo mar walba cibaadada u dadaalaya oo u ordaya oo u saciyaya oo waxa weeyaan meel wala wanaagsanba u taagan. Dadka sucadaaga iyo walaalayaal ee liibaanay ee badhaadhay waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha sucadaada ee wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaatimo uga siiyo ku siiyo. Waxay dhimanayaan iyagoo calaamatu khayr ay ka muuqato adduunyada, iyagoo faraxsan bay ka tegayaan, waayo Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday naciim iyo karaamaad aad iyo aad u fara badan. Waxaynu gelaynaa asbaabta khaatimada wanaagsan. Khaatimo wanaagsan baad doonaysaa, maxaa ka mid eed ku heli kartaa? Kow, almuxaafadatu cala asalawaat, weliba si jamacaa in qofku salawaadka uu ilaaliyo. Maxaa ka mid a waxyaalahu nebigu sheegay? Man salla albardayn dakhala aljanna. Qofka salaada fajir iyo casar ee tukada jannaduu gelaya. Xadiis Abu Muusa Alashcariy ee Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Labada hadduu qofku tukadana, dee wax weeya nebigu xadiidku wuxuu sheegay qofku hadduu labadaa tukado, dee kuwa kalena uu la imanaya. Ile qof subax iyo waxa weeyaan iyo casar tukaday oo masaajidkii ku tukaday, ma idinla tahay inuu duhur iyo maqrib iyo cishaa iyo makhaayadaha la fadhiya inuu qofkaasi dayacayo? Jawaabtu waxa weeya waa maya. Laba, qofku inuu iimaan la yimaado. Asbaabta khaatimada wanaagsan lagu helaa, iimaanka wanaagsan baa Ilahay agtiisa lagu helaa, waayo Ilahay baa subxaana wa tacaala bilqowli athaabit ku sugaya markay naftu ka baxayso iyo wakhtiga ugu dambeeya noloshiisa. Saddex, in Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado fi siri waalcalan, si muuqata iyo si qarsooniyadaba Ilahay inaad ka cabsatid. Adiga Ilahay unbaa is og. Waxaa laga yaabaa daahirkaagu inuu fiican yahay. Waidaa khalawta biriibati, waa kii dee ninkii gabayay jiray. Markaad guriga joogto ama aad keligaa tahay, taasina iyaduna waa muhiim in qofka bani aadamkii daahirkiisa iyo baatinkiisu ay isku mid noqdaan. Waxa uu dadka u sheegaya ama kala sheekaysanaya inuu isaga laftarkiisa uu ka yimaado. Haddii kale taamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum baa ka iman karta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee arrin khatara agtiisa ay tahay. Waxaa ku xigta taa saddexaad in qofka bani aadamka iska ilaaliyo macaasida iyo kabaa'irta waaweyn inuu iska ilaaliyo weeyaan. Arrinta afaraad, inuu qofku laazimo hadyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh oo ariiqadii muhaajiriintii iyo ansaartii iyo taabiciintii inuu insha Allahu tacaala qofku uu raaco. Ru'uus aqlaamtun baan sheegayaa si barnaamijkaan u wada dhammaystiro. Waxaa ku xiga kadalika qofku inuu iska ilaaliyo, uu ka fogaado inuu dadka dulmiyo, inuu dadka cudwaan iyo baqyi iyo waxa weeyaan uu dee muquuniyo dadku dhibo, in qofka bani aadamkii runtii uu iska ilaaliyo, hadday tahay nafsi, hadday tahay maal, hadday tahay cirdi, in qofka bani aadamkii uu iska ilaaliyo. Xadiis Cabdullahi bn Camr bn Caas radi Allahu canhuma ee Bukhaari ku sugnaa, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qofka muslimkii waa qofka ka nabad galaan ama ay ka badbaadaan wax weeyaan min lisaanihi wayadihi, carabkiisa iyo adinkiisaba. Waa qofka muslimkii, qofka wanaagsan ee muslimkii waa qofka muslimiintu ay ka badbaadaan qofka bani aadamkaa carabkiisa iyo adinkiisa labadaba. Arrinta toddobaad ama lixaad, in qofka bani aadamkii dadka wanaag u faro oo ixsaan uu dadka u sameeyo, sharkana uu ka ilaaliyo iyo dhibaatooyinka ka ilaaliyo. Sanaa'icu lmacruuf, Taqi masaaric suu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Tabaraani ee soo wariyey, Alcalaamatu Alalbanina uu tasxiixiyey. Wuxuu waxa weeyaan wanaagga inuu qofku la yimaado ama uu faro waxay keenaysaa masaaric suu, dhimashada xun iyo geerida foolsha xun. Marka waa suul khaatimo weeyaan ayay Ilaahay subxana wa tacala qofka kaga badbaadinaya. Arrinta sideedaad, in qofka bani aadamka naftiisa Ilaahay u baryo khaatimo wanaagsan, inaynu Ilahay jalla wacala khaatimo wanaagsan aynu weydiisanno ayaa iyada laftirkeeda muhiima. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Darda radia Allahu tacala canhu, saxiix Muslim: qof walba muslima oo u duceeya walaalkiisa muslimkaa bilghayb, si qayb ah oona ogeyn, ilaa qaala almalik, boqorku wuxuu odhanayaa aamiin, almalak cafwan, malaa'igta yani, aamiin walaka miluhu, aamiin, Allah ka aqbalo. Waxa weeyaan adiguna intaa ileeg ayaad leedahay. Nebi Yuusufna calayhi salaam markii ay geeridiisii ay timid, wuxuu Ilaahay bariyey an yumitahu cala alislaam, inuu ku dilo alislaam. Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith. Ilaahay buu nimcooyinkii uu siiyey ayuu soo tirinayaa. Walidaalika qofka baniaadamka markuu ducaysanayo, xamdiga Ilaahay inuu badiyo weeyaan iyo shukriga nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Hadhow ha ku xigsiiya markaa nimcooyinka ka dhiman ama baahiyaha ila bani aadam weeyaan, baahidiisu ma dhammaato, baahiyaha ka dambeeya buu xagga dambe uu kaga darayaa. Taasaa iga dhinan, Ilaahay subxaana wa tacaala isii. Rabbi qad aataytanii min almulk, boqortooyada siisay, taawiil axaadiidkii baad i bartay, oo waa kii yani waxa weeyaan riyooyinkana fasirayay iyo wixii la mid ah. Ilaahaygii cirkiiyo dhulkaba abuurayow, adigaa weligayga adduunya aakhiraba aan ku tala saartay, tawafanii musliman walxiqnii bisaalixiin, igu dir islaam, qolooyinkii saalixiintana macmicigooda iga dhig. Saalixiintu xaggay tegaysaa? Waxa weeye waa dadka aakhiro dee wanaagga helaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacala, isagoo nebiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, ayuu haddana sidaa ku ducaysan jiray. Marka qof waliba naftiisana ha u duceeyo, walaaladiina Ilaahay subxaana wa tacala igana khaatimada Ilahay khaatimadeyda wanaaji, dadka islaamka iyo muslimiintana khaatimadooda wanaaji. Dad gaara haddaad jeceshahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala hebel ama sheekh hebel ama heblaayo ama qaraabadeydii heblaayo ama hebel ama waalidkay, wax weyn dadkaana qofka baniaadamkii qof qof xitaa si gaara uu u xusaa waa arrin wanaagsan. Kadalika asbaabta khaatimada wanaagsan waxaa ka mid ah in qofka baniaadamkii geerida uu xasuusto, oo in adduunyada intu ay laga sii socdo inay tahayna mar walba xasuusnaado. Mar walba dikrulmowt hadday qalbigaaga iyo caqligaaga ay ku jirto ood mar socotiduun adigoo akthiru dikra hadi min ladaat xadiidkaas xasuusan, taa laftirkeeda waa muhiim oo waxa weeyaan way ku caawinaysaa. Walidaalika Cuthmaan radia Allahu tacala canhu waxa weeyaan mar allaaliya marka xabaal la soo istaago ee xabaashii la qodayo ee meydkii la dhigayo ama la xabaalayo ama sida dad u yaqaanaanba la duugayo, waxa weeyaan ayuu ooyi jiray oohin fara badan oo garhkiisa yani qarqin jirtay. Saxaabadii baa u fiirsatay arrintaa, waxay yidhahdeen: Cuthmaanow, mucjizadda jirtaa waxa weeyaan markaad jannada iyo naarta aad ka hadlayso, annagu waxa weeyaan waxaanu ku aragnaa adigoo iska caadiya. Mar allaaliya markaynu qubuuraha nimaadno ee waxa weeyaan qofku sii socdo, oohintaada waa lagaa qaban kari waaya, bimacnaa waad wadaa uun. Wuxuu yidhi: waayo waa awalu manaazil alaakhira weeyaan geeridu, qabrigani waa awal manaazil alaakhira. Xadiidka Bara ibni Caazib waa garanaysaan, ee xadiidkii dheeraa ee uu laga sheekaynayo qof walba qabrigiisa markuu galo dee process buu maraya, camaliyaadka uu marayo. Haddii uu ahlulkhayr yahayna daaqadaasaa la furayaayo tii kalaa la tusaya, deetna tiisan Ilaahay u qadaray baa la tusaya. Hadduu dadka qolada kale noqdana tanuu la tusaya, tiisan kalaa la tusaya. Qolo walbana waxa sugaya iyo malaa'igtu serviceka u qabanayso, xanuudkay sido, udgoonkay sido, qarmuunkay sido, waxa weeyaan dee sida loogu goglayo qofka qabrigiisa. Qofka doonaya meel wanaagsan, yacni markaad guri doonaysid inaad dhisato, waxaad isku dayaysaa sida ugu qurux badan inaad u dhisto, inuu guri waasica noqdo, daaqadaasi galbeed ka eegto, maqsinkaasi galbe bari eego, kida waxaad design baad samaynaysaa. Waar haddaad doonaysad, qabriguna waa gurigii labaade. Saddex guri baad leedahay: ka adduunyada iyo ka qabriga iyo ka aakhiro. Kan adduunyadaba adigan design garaynaya ee 23 injineer u tegaya, tan ka bedel, tan kale ku bedel, maxay ahayd, kolba warqad keen, tan ka saar, ka saar, hadhow maxay ahayd, blue sheetka keen, 3D samee. Waxaa waataynu leenahay. Maxaad doonaysaa? Inaad gurigaaga wanaajisato. Min baabi awlaa inaad buug gurigaaga qabrigana isaguna wuxuu u baahan yahay sidaas si leeg kaasi, laakiin injineerro kale uma daraysid, cid kale kaa caawin mayso, nafsii nafsii adun baa iska caawin karaa. Inaad guri fiican oo qurux badan oo daaqad wanaagsan oo qabow oo naxariis leh oo carfoon oo udgoon oo berfuumsan inaad heshaa adiga gacantaaday ku xidhan tahay. Markaa sidaad tan ugu dadaalaysid, eed gogosha fiican ugu samaynaysid, eed maqsinada u hagaajinaysid, tanaa kaaga xaq leh. Waayo tan dhexe hadday hagaagto, tan dhexiyo ta ugu dambaysaa wada socdaa.
Tani waxa weeye waa daarulcamal. Daarulcamalkii waa taad shaqaysanaysay. Akawnkaagii wixii aad shaqaysatay xaggaa la geynayaa? Waxaa la geynayaa qabrigii ood ku sii sugaysid iyo aakhiradii. Qof qabrigiisu wanaagsanaadaa, aakhiradiisuna waa wanaagsanaatay. Markaa shaqadan aad adduunyada aad u shaqaysanaysid aakhiro waa shaqo laba guri aad ku dhisanaysid. Waxaa inoogu xiga asbaabtii qofku inuu ka baqo asbaabta khaatimo xumida. Wax allaaliya wixii khaatimo xumi sabab keenaysa, inaad toobadda la raagto, xubu dunya, bidaco daba cararto, munaafaqadda, waxa weeyaan xubu dunya, qofku in qalbigiisu mucallaq noqdo, waxaan Ilaahay ku noqdo, inuu qofku isdilo, ahlulfasaadka, dadka xunxun inuu qofku la saaxiibo, dadka habaaran, waxyaalaha iyo waxyaalo fara badan oo kale oo asbaab u noqon kara inay khaatimadaadu xumaato, inaad iska ilaaliso ood faraha ka qaado. Attawba asbaabta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay u toobad keena dadkii mu'miniinta iimaanka laga helayo. Towbaddu waa waxaan odhan karaa waa sababta ugu weyn ee qofku khaatimada wanaagsan uu ku helayo. Waayo haddaad toobad keentid, maxaa dhacay? Aliqlaacu can dembi weeyaan. Dembigii baad faraha ka qaadaysaa, shuruudahayna baad la imanaysaa. Hadday towbadaadu towbad nasuuxoo wanaagsan ay noqoto, waxa weeya waad badbaaday oo wanaag baa kuu sugnaaday. Maxaad kale ku heli kartaa asbaabta khaatimada wanaagsan? Waxa weeyaan almudaawamatu cala ataacaat, qofku inuu taacaadka daawimo. Cibaadaba cibaaday kuu dhiibaysaa. Ramadaan baynu soonnay, lixdii Shawaal bay noogu xigtay, waxa weeyaan ciiddii adxii baa timid, maalin Carafaynu soonnay, waxa weeyaan haddana iminka sanadkii cusbaa baa soo galay, Caashuuraynu soonnay. Cibaadada Islaamku waxay kaga duwan tahay cibaadaadka kale ee diimaha kale, waa cibaadad mutanawica oo kala gedisan oo qofku aanu ka daalayn, oo kol cibaadaba cibaada ay u nasanayso, oo sanadkoo dhan jadwal iimaaniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka baniaadamka ugu talagalay. Waayo waa diintii xaqa ahayd, wax kale maaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala way of lifekan iyo dariiqada noloshan aynu sida loo nooliyey Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala agaasimay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa ugu talagalay addoomaha, isagoo og baahiyahooda, og waxay qaban karayaan iyo itaalkooda og, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka kala gedisan uu ina siiyey. Qaybna waajib buu inagaga dhigay aynu ku qasbannahay, qaybna sunnu inooga dhigay. Waxa weeyaan sunnihiina dee sida loo baratamo ee loo tanaafuso ee loo kala maaragtay loo aakhiraba saas unbaa dee lagu kala badanaya. Dadku aakhira inta jannada gashaa isku mansilad maaha, inta naarta gashaa way kala kulushahay naartu. Dadka ugu hoose waa Abu Taalib iyo waynu dee xadiistii dhiganay. Marka darajaadkaasaa dee lagu kala badinayaa, waa sunankaas iyo waajibaadka la isku dhaafaya. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Caaisha radi Allahu tacala canha: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Qofkii jeclaaday Ilahay inuu la kulmo, inuu Ilaahay la kulmo qofkii jeclaadaa, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa inuu la kulmo. Caaishaa tiri: yaa Rasuula Allah, akaraahiyatu lmowt, ma geeridan karaahsannahay? Fakuluna nakrahu lmowt, dhammaanta iyo dadkoo nafta bani aadamka way necab tahay dhimashada. Qaala laa, maaha sidaa buu yidhi Caaishahay, laakin walaakina almu'min, qofka mu'minkii markay geerida wakhtigeedii ay timaado oo Ilaahay ugu bushaareeyo raxmad iyo ridwaan iyo jannooyin, yatamanaa liqaa Allah, markaasuu qofku tamaninaya Ilahay jala wacala inuu la kulmo. Cajiluu cajiluu bi, cajiluu bi, idedejiya dedejiyadii xadiidkii weeyaan. Markaasi taas soomuu jeclaanay Ilahay inuu la kulmo, axaba Allahu liqaa'ahu, Ilahayna wuu jeclaa, markaasuu jeclaadaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala liqaagiisa. Dad badan oo saalixiinta ka mid ah ayaa markay naftu ka baxaysay qosol iyo dhoolla caddayn lagu arkay, iyo dad baa laga soo wariyey waar geed ka mida, waar midhahan sidii dad midho inay qabsadaan doonaya oo kale ayay noqonayaan, oo jannadii baaba midhaheedii akal loo soo dhigaya, ood arkaysa iyagoo dhoolla caddaynaya oo sidaa maaragtay isku dayaya inay u qabsadaan. Waa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Kadalika waxaa ka mid ah asbaabta khaatimada wanaagsan kathratu dikri illah, Ilahay xuskiisa in la badiyo. Man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila Allah dakhala aljanna buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Qofka hadalkiisa ugu dambeeyey adduunyada ku gebagabaynaya uu noqdo laa ilaaha ila Allah, jannaduu galaa. Laakiin hamoodina waa kelmad basiita markaynu imka adduunyada leenahay xilliga, laakiin ay naftu qofka ka sii baxbaxayso dad badan bay ku adkaan doontaa. Ilaahay hainoo fudaydiyo carabkeena, Allah fudaydiyo. Dad badan bay laakiin ku adkaan doontaa, waayo kelmaddaa iyo marka qabriga lagalay su'aalaha la isweydiinayo, dad qolada mufakiriinta ee dee diinta ka fogaaday oo waa saddex su'aalood hadday jirtaba bay ku leeyihin. Nin beri maqaalo qoran akhriyey, maba jiraysa hadday jirto oo qabriga su'aala laygu weydiinayo, interview layga qaadayo, dee saddex su'aalood sidaa xadiidku sheegay baan haddii jiroba waan uga jawaabi. Man rabbuka? Allah baan odhanay. Si fudud maaha. Saddexdii su'aalaad ka jawaabaysaa qof waliba ka jawaabi kari maayo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dad bay ku adkaanaysaa.
Dad baa iyagoo heesta dhegaysanaya naftu ka baxaysa. Laa ilaha illa Allah marka lagu yidhahdo dhena heestii ay dhegaysanayeen, hal ra'a alxubu sukaara milana, Umu Kulthuum islaantii la odhan jiray masriyadda ahayd ku dhegaysanayey oo aksilinkii ku dhacay, markii laga soo saaray gaadhigii la yidhaha shahaadee naftu ka baxaysay, hal ra'a alxubu heestii buu la qaadayay islaantii. Hal ra'a alxubu sukaara milana, tolo lama sakhraansanoo sidan caashaqu hayo oo kale miyay jirtaa weeyaan. Kadalika asbaabta lagu helo khaatimada wanaagsan in malo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala loola yimaado, camalkii saalixana lagu daro. Kadalika waxaa ka mid ah qofku inuu rusheeg noqdo, runta ilaaliyo. Kadalika waxaa ka mid ah sadaqada. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi sadaqada fawaa'ideeda waxaa ka mid ah annaha, sida xadiidku sheegay, annaha tadfacu miitata suu, dhimashada xun, fatakunu sababan lixusni alkhaatima. Miitada xumi markaa ay kaa difaacdo sadaqadu waa wax qaaliya, walaalayaal. Marka masaajidada la dhisayo wax, marka culamada iyo dadka ducaadda iyo ahlulkhayrka wax idin weydiiyaan, inta aad bixin karaysa bixi. Markaad dariiqaa maraysid Hargeysa, waxyaalaha dadku khayrka ku jecel yihiin waxaa ka mid ah dee cuntada kaa soo hadhana qof aad siisaad helaysaa. Habeen iyo maalina dad baa sadaqaysanaya. Qof waloo wax ku weydiiyaba u dhiib, 5,000, 10,000, kolba sidii itaalkaaga iyo jeebkaagu yahay. Dad baa iyagoon waxba siinin masaakiinta cay iyo aflagaado ugu dara, halkanay ka yimaadeen, waddankii bay qabsadeen, waxaa akhriya. Maskiinkani haddaanay baahiyi jirin waddada cadceeddaa mu istaageen. Haddaanad Ilaahay dartii waxba u siinayn aad wax ku helaysid aakhiro iyo adduunyaba, carabkaaga ka ilaali. Taasna waa arrin xaqiiqatan aad muhiim u ah. Waxaynu xoogay soo taabannay muqadimada kadib asbaabta lagu helo waxa weeyaan khaatimada wanaagsan. Wasaa'il baa jirta ama waddooyin loo maro khaatimo wanaagsan baad doonaysaa. Saddex waddo ayaa jira oo ka waxaa jira maya shan waddo oo kaa caawinaya inaad khaatimo wanaagsan aad hesho. Kow, inaad ka qayb qaadato aasaska qubuuraha, aad tagto, haddaad kari karayso meydka aad maydho, qubuurta ziyaarato. Mandarkaa meydka la maydhaya, xabaasha la gelinaya, waxa weeyaan qalbigaaga wax badan buu ka beddelaya. Marka wasiiladda ugu horraysaa waa arrimaha iminka gudi iyo dabadba waan ku arkay. Laba aan is arkin sanadkii ugu dambeeyeyba waxay ku ballantaa qabri. Markaasaa qabrigii oo xabaashkii la qodayo ama dee meydkiiba la dul taagayey ayaa laba laba loo sheekaysanaya. Dad baa dayn isweydiinaya. Midaad xoogay $100 ku lahayd ood meeshaa ka aragtay is odhan maysid qabri baad joogtaa, meel adag baad taagan tahay. Waxa weeyaa cunahaad qabanaysa, waxaa leedahay hebel iminkada halkaa $100kii soo dhig. Dad baa ka sheekaysanaya ganacsi, dad baa ka sheekaysanaya maanta xaggaynu fadhiisannaa, maanta jaadka xaggaynu ku cunnaa. Dad baa ka sheekaysanaya kubaddii xalay Barcelona iyo Real Madrid oo ciyaareen iyo sidanuu kane u ciyaariyo siduu kane u ciyaaray. Meelaha la joogo waa meelaha khushuucda laga helo. Qofka bini aadamka inuu khushuuc la yimaado si uu uga faa'iidaysto xabaashan, faa'iidadii iyo qantaaradii iyo dahabkii iyo sadaqaadkii uu nebigu inoo sheegay buurihii Uxud, si aad u hesho, qalbigaagana u jilco, khaatumadaadana wanaaggeedii broseskeeda aad marto. Arrinta labaad ama wasiiladda labaad, in qofka bini aadamka waxyaalaha qalbiga adkeeya uu iska ilaaliyo. Waxaynu degannahay, aan joognaa wakhti quluubtii dhagxaan noqotay. Warbaahintu waa uga horrayso, social media waa uga horreeyo. In qofka bini aadamkii waxyaalaha qalbigiisa adkaynaya, ama musica ha noqoto ama wasaa'il iclaamta ha noqoto, inuu iska ilaaliyo. Aayadaynu maqlaynaa, ina jahannama lamawciduhum, jahannamaa la gelaya, sidana loo gelaya, sidana dadka ku dhacaysa, waa wada garanaysa aayado fara badan. Shaqadeennaba maaha. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii ahlulkhayrka ahaa laakiin Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala iyagoo khayr ka rajaynaya ayaa waxay isku dayi jireen inay ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan ay quluubtooda wax allaale wixii jilcinaya ay la yimaadaan. Cumar bin Cabdilcasiis, khaamis alkhulafaa araashidiin, ayaa nin barasaab uga ahaa wilaayaadka mid ka mid ah gobollada islaamka ka mid ah ayaa wuxuu u qoray warqaddiisa. Hada jeer wuxuu ku biloobi jiray intaanu u gudagelin yacni risaaladda ama message wuxuu ku socdo, wuxuu ugu qori jiray: tadakar suraakha ahli nnaar maca khuluudin lilabad. Xasuuso buu ku yidhi barasaab hebelow qaylada dadka ahlu naar ah iyo inay qayladaas ay ku waarayaan. Dabeetna nin ka mid ah oo ninkii waaliga u ahaa uu warqaddaa u diray ayaa markuu intaa akhriyey, berigaa dee gaadhi lama kaxaysan jirine, ayuu wixii markaa diyaarka ahaa soo raacay, dameerkiisii ama faraskiisii soo raacay. Mabuu sii joogjoogina wuxuu u yimid amiirulmuminiin Cumar bin Cabdilcasiis. Wuxuu ku yidhi: laqad khalacta fu'aadii bikitaabik, qalbigaad sidaa uga soo saartay jidhkaygii, waad iga nixisay, waad gilgishay, ayuu yidhi. Taasi markaa waxay keenaysaa buu ku yidhi, wallaahi laa acmalu cindaka bacda alyowm abadan, maanta laga biloobo wallahi inaanan kuu shaqaynayn. Uma ittajaha ilaa cibaadati rabbih.
Labadaa kelmadood baa wacdi ugu filaatay. Cibaadadii Ilaah iyo masaajidadii buu galay, ninkaana shaqadiisii uu ka tegey. Wasiiladda saddexaad, in hadoo jeer aad xasuusato mowdka iyo maa bacda almowt. Mowdku markaad dhimanayso iyo geeri kadib maxaa dhacaya, qabriga maxaa dhacaya, talo maxaa ka dhacaya qabriga, maskaxdaada ka shaqaysiisid. Wasiiladda afaraad eed ku helaysid khaatimo wanaagsan waxa weeyaan alirtibaatu bisaalixiin, dadka saalixiinta ah ee wanaagsan eed khayrka ku tuhmaysid inaad ka dhowaatid ood iska ilaalisid saaxiibka xun. Haddaad saaxiib xun la socoto, waxaa kuu dhaama adigoo gurigaaga laazima, laakiin waxaa ka fiican dadka saalixiinta ah ee wanaagsan ee kaftankooduna hufan yahay, qowlkuna qaal Allahi qaala rasuulillah uu yahay, dee su'aal diini aad weydiisid ay kugu filan tahay oo faa'iide aad ka faa'iidaysatid ay taasi kugu filan tahay. Walidalika nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiskii Imaam Axmed soo wariyey: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Saaxiibka aad la socotaana mar walba qof mu'mina ha noqdo oo wanaagsan, cuntadaadana ama weliimadaadana gacanta qofka geliya ha noqdo keliya qof taqiya oo dee taqwadii kaaga muuqato. Wallahu aclamu bisaraa'ir. Arrinta shanaad, walaalayaal, ee lagu helo khaatimada wanaagsan, kasbiga xalaasha ah. In dhaqaalahaad haysid, xoolahaaga kaad shaqaysatay, kaad dhaxashay, intaasoo dhammina uu xalaal u noqdo. Kasbigu hadduu xalaal noqon waayo, weligaa khaatimo wanaagsan Ilahay agtiisa ka heli maysid. Khaatimada wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo xoolaha xalaalnimadeedu waa laba arrimood oo irtibaad kaamil ah, isku lamaanan oo wax weeye aan la kala saari karayn. Marka mar walba xoolaha iyo dhaqaalaha wax weye inaad ka saarto waxya in yaroo shaki waxyaalaha ku jiro, intii aad ka saari karaysid inaad ka nadiifisid weeyaan. Haddaad ka nadiifin weydo, wax weeye labadii arrimood ee saarnaa ayaa wax weeyaan kala hadhaya. Shantaa arrimood ayaa wadooyinka ama wasiiladooyinka ugu fiican ee qofka bini aadamkii gool baa doonaysa inaad gaadho, goolkaasi wax weeye khaatimo wanaagsan. Shantaa wasiiladood haddaad la timaado, Ilahay subxana wa tacala khaatimada wanaagsan wuu ku siinayaa. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh yani Ilahay wuu weydiisan jiray inuu caafimaad siiyo, waxa weeyaan khizyiga adduunyo iyo waxa weeyaan ceebta iyo fadeexadda adduunyo ta aakhiro in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka badbaadiyo. Allahuma tawafana muslimiin, Ilahay nagu dir islaam, waalxiqnaa bisaalixiin, naga dabagee dadka saalixiinta ah, waxa weeyaan hayra khazaaya wala maftuuniin. Waxa weeyaan khizyigu waxa weeyaan waa qofka dulliga dembigu uu ku dhaco. Ilaahayow khizyiga naga badbaadi iyo wax wey khaatimo xumida ayaa nabigu yidhi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Waxaa kale ka mid ah ducooyinkiisii: yaa muqalib alquluub, Ilaahaygi quluubta kala gediye badbedelaa, ku sug qalbigayga diinta Ilaahay ayaa kadalika ka mid ah. Waxaynu soo sheegnay asbaabtii iyo wasaa'ishii, waxaynu u gelagelaynaa calaamaat xusn alkhaatima. Maxaa calaamad u ah khaatimada wanaagsan? Waan dul marayaa uun, waayo waqtigayga waa waxay hadhay 10 daqiiqo. Khaatimada wanaagsan culammadu aad bay uga hadashay. Alcalaama Alalbani kitaabkiisa Axkaamu Aljanaa'iz aad buu ugaga hadlay si fasilan oo tafatiran, culamada kalena way ka hadleen calaamadaha. Walaalayaal, han idiin warramee, calaamaduhu horta waa calaamaad dhanniya. Wax mu'akadoo la leeyahay qofkaasi saasuu ku dhintay oo jannuu gelaya haba yaraatee ma jirto. Qofi ma jasmiyi karayo oo waa hubaal ma odhan karayo si yaqiina, laakiin bighalabati dhan, yani waa sida la malaynayo ee la rajaynayo ee khayrka, dhinaca khayrka marka laga eego. Calaamaadka khaatimada wanaagsan kow waxaa ka ah in qofka bani aadamkii uu dhinto isagoo daacad waxa weeyaan iyo qurbo Ilaahay loogu dhowaado ku guda jira. Qurubaadkana waxaa ugu fiican salaada. Yacni nimcay heleen qof salaad isagoo ku jira dhinta, isagoo saajida oo sujuudu waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii xadiidkii Saxiixi Muslim, qofku Ilaahay jala wacala wuxuu ugu dhow yahay marka uu saajidka yahay. Faakhiru ducaa, ducada xilligaa badiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku minaystay inay ducada inay iyagoo saajida ay waxa weeyaan dhintaan. Nin kaatiba oo Khaalib Shabiib Assamiil la yidhaahdo ayaa wuxuu soo ururiyey kitaab baa wuxuu ku soo ururiyey aclaamtii geeriyootay iyagoo saajidsan ama sujuuda. Maniyat alcaabid fiima maata min alaclaam wahuwa saajid ayaa kitaabkaa la yidhahdaa. Saxaabigii Cabdullah ibnu Saciid ibn Abi Sarx oo dhintay sanadkii 36 ayaa ka mid ahaa. Kitaabka Istiicaab waxa uu inoo sheegay inuu Ilaahay beriyey in khaatimadiisa uu ka dhigo isagoo salaad tukanaya oo saajida. Ibnu Kathiir wuxuu sheegay salaaddii subax isagoo ku jira inay naftu ay ka baxday. Kadalika waxaa ka mid ah almuxadith Axmed ibn Mudafir Naabulsi oo dhintay sanadkii 758 ee hijriga ahaa. Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah wuxuu inoo sheegay wuxuu jeclaystay isagoo sujuudsan inuu dhinto, farasaqahu Allahu dalik, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada wanaagsan Rabbi jalla wacalaa uu ku arsaaqay. Calaamadda labaad ee calaamad u ah qofkaasi in khaatimo wanaagsan uu helay, inuu qofku dhinto camal saalixa markuu dhammaado, uu gebagaboodo kadib. Sidee maxay? Ramadaan baa dhammaatay, si fiican buu u soomay, wuu dhintay oo kale. Xajkii buu tegey ama cimruu tegey, wuu soo noqday, naftii baa ka baxday. Waa meelaha la rajaynayo iyo wakhtiyada la rajeeyo in Ilaahay subxana wa tacaala qofka khaatimo wanaagsan ugu talagalay. Maxaa yeelay camal saalixa isagoo soo gebagabeeyey oo markaasuu soo dhameeyey ayaa wax weeyaan geeridii ay u timid. Dad badan baana hela. Calaamaadka waxaa ka mid ah qofku inuu ashahaada haleelo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa kelimad qaali ah, qof walibana saan idiin sheegay ma helo. Inaynu camal saalixa la nimaadno si qof waliba uu shahaadadaasi ay carabkiisa ugu fududaato. Arrinta afaraad waxaa ka mid ah qofku inuu dhinto habeenka Jimcaha ama maalinteeda. Culamada khilaaf badan baa ka taagan. Qolada tiraahda waxa weeyaan way maalintaa Jimcaha habeenka hadduu qofku dhinto waa ahlu janno, waxay deliishadaan xadiidka Tirmidi iyo Imaam Axmed soo wariyey, Alcalaama Alalbani raximahullah taxsiiniyey, uu nebigu yidhi qof waloo muslima oo dhinta maalinta Jimcaha ama habeenka Jimcaha, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa cadaab alqabr. Culamo fara badan waxay aaminsantay inaanay sidaasi sax ahayn oo wax la rajaynaya un, laakiin aanay u badnayn. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah, oo wuxuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin yidhaahdaa haddii maalin la odhan lahaa maalintaas qofka dhintaba ajar gaara helaya ama khaatimo wanaagsan loo rajaynaya, maalinta Isniinta uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa awlaa ah. Marka wuxuu sheekhu sheegayey waxa weeyaan inaanay maalintaa Jimcuhu iyo habeenkaa Jimcuhu wax miisada oo gaar ah oo la odhan kara waxa weeyaan maalintaasuu dhintay ajarkaasuu helaya aanu jirin. Arrinta shanaad ee waxa weeyaan calaamadaha khaatimada wanaagsan ka mid ah, qofku inuu dhidid fara badan uu la yimaado markay naftu ka baxayso, oo kurbadoodo, oo waxa weeyaan uu rado dhidid dartii, waa calaamad aad u wanaagsan. Saxaabigii Burayda la odhan jiray ayaa nin buu ziyaartay xilligii dhimashada. Wuxuu arkay ninkii oo wada dhidida, oo dhidid aad iyo aad u fara badani uu ka soo baxayo. Wuxuu yidhi Allahu akbar, takbiir buu la yimid. Waxaan maqlay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkan Imaam Axmed baa soo wariyey, waa xadiis saxiixa, uu inuu nebigu yidhi baan hayaa buu yidhi: mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin. Geerida mu'minkiiba waxaa lagu gartaa caraqa jabiinka, weliba labadaa dhafoor oo kale u badan ayaa lagu gartaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasaan ugu bushaarinaya buu yidhi ninkan meydka haddii ilaha yidhaha. Ibnulmalik oo ka mid ahaa raggii shuraxda xadiidkaa ayaa wuxuu yidhi caraq aljabiin waxaa laga wadaa shiddat lmowt, markay qofka dee culays fara badani uu hayo markay naftu ka baxayso. Ama wuxuu kale yidhi yani yashtadu almowtu cala almu'min, si ilaa iyo jabiinkiisu ama dhafoorkiisu caraq uu la yimaado. Taasina waxa weeyaan litamxiis dunuub, si looga maydho. Yani waxa weeyaan dhididkaasi waa mid adduunyada marka la joogo karaahiye ah, oo waxa dee qofku ur buu leeyahay, wuxuu caddaynaya qofku inuu cadceed taagnaa, laakiin kaasi waaba nooc min al waxa weeyaan qofku maydhasho uu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii uu kaga maydhayo. Ninkii Cabdullahi ibn Mubaarak la odhan jiray raximah llahu raxmatan waasica ayaa markay naftii ka sii baxaysay caraqaljabiinkaasna uu arkay ayaa wuxuu yidhi limithli haada falyacmal alcaamiluun, sidaasoo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaystaan ayuu yidhi. Arrinta lixaadii calaamad u ah walaalayaal waxa weeyaan almowtu cinda dukhuuli fi ddiin, qofka bini aadamka inuu dhinto waxa weeyaan wakhtiyada uu soo muslimay weeyaan, sidii ninkii yuhuudiga ahaa ee islaamay ee xadiidkii Bukhaari, ninkii yuhuudiga ahaa ee islaamay ee dhimashadana in yar kadibna dhintay, nebigu muxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh? Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, Allah mahad leh ka badbaadiyey naarta ayuu nebigu alayh salaatu wasalaam. Waxaa Sacuudiga sheeko ka dhacday, qolo cumaala ama shaqaale ah ama neeras ah oo Filibiiniya ayaa nin ka midi meelahan tawciyatuljaaliyaat la yidhaahdo ama dadkaan dee islaamka ahayn meelaha halkaa loogu talagalay xaafadaha ku yaala oo loogu talagalay dadkaan muslimiinta ahayn ee meelaha degan in islaamka looga warramo oo luqooyin fara badan looga sheekeeyo, kutub afafkooda ku hadlaysana loo turjumo oo la siiyo. Nin ka midabaa yidhi waan muslimaya. Islaamkii baa looga sheekeeyey, salaaddii baa looga sheekeeyey, soonkii baa looga sheekeeyey. Dabeetna wuxuu yidhi talow soonkaas bal ii sheego inaad xilligaa ilaa xilligaa cuntada joojiso, xilligaa afurto, xilligaa suxuurato. Arbacuu islaamay. Khamiistii baa soo gashay, waxa lagu yidhi weliba Isniintii khamiistaa ugu fadli badan. Arbacuu islaamay, khamiistii buu soomay. Khamiistaa arbacada khamiistaa ka horreysay wiig kadibna arbacuu islaamay, khamiistii buu soomay, arbacadii uu islaamay arbacadeediina waabuu dhintay.
Marka taasoo kale waa calaamad wanaagsan in qofku isagoo cusub, waayo safxaddiisiiba cad. Qofku markuu soo muslimo, dee innaga safxaddeenii dad maalintii aynu yani mukalafiin noqonnay ayaa inaga buuggeenii la biloobaya. Ilaahay unbaa qof walba buuggiisa waxa ku qoran. Laakiin qofka maanta Filibiiniga ee soo muslimay, dee laxdaddaa uu islaamay ee uu diinta bartay ayaa loo xisaabinaya. Dee markaa buuggiisii wax badanoo kuba yaalaaba ma jirto. Kadalika calaamaadka waxaa ka mid ah, anigoo soo koobaya, waxa weeyaan waxaa ka mid ah calaamaadka alistishhaadu, qofka bani aadamkii inuu yacni meelaha heegan ka noqdo, waddanka xuduuddiisa ilaalinayo. Axaadiis baa ku soo aroortay. Kadalika waxaa calaamadaha ka mid ah qofka dumarka iyadoo fooshii ay hayso inay dhimato. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Walmar'atu yaqtuluha waladuha jumcan, qofka dumarka ah oo ilmaheedu uu dilo isku waxa weeyaan shahaado loogu talagalo, qofka taacuunka ku dhaco, qofka TB-du ay ku dhacdo, qofka waxa weeyaan la dilo, waxa weeyaan qofka calool xanuunkana ama waaba dee sheegnay, waxa weeyaan calool xanuun hayo oo xanuunkaasi yani cudurro fara badan, iminka kansarka xitaa soo geli karaya bay culamada bari yidhaahdaan. TB-dii waynu sheegnay oo sambabada kaga dhacda qofka. Su'aal baa la isweydiiyaa: qofka xanuunka xanuunsaday intaanu dhimanin, calaamadaasi may ka mid tahay calaamaadka wanaagsan? Ama waxay culammadu yidhahdaan qayb ka midii xanuunka geerida ka hor calaamad khayra oo loo rajaynayo qofka xanuunsan, waayo dee waxa weyaan qodax baaba la yidhi qofka hadday maarata qodaxi gashabaaba dembiga Ilahay kaga tirtiraya. Qof intaasoo sannadood ama disable ama xanuunsanaya ama dhakhtar jiifa ama dawooyin lagu shubayo, waxa weeyaan qofkaasi yurjaa lahu khayr, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uga dhiga. Intaasoo dhan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala laga baryaya. Xadiidkii Bukhaarina dee saanu sheegnay waa kii qodaxda ka warramay. Xadiidkii kale Imaam Axmed soo wariyey musnadka, wuxuu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, Alcalaama Alarnauud uu tasxiixiyey, waxa weeyaan wuxuu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam: qof waloo muslima oo nasab ku dhaco, nasabku waa tacabka iyo daalka, walaa wasab, wasabkuna waa xanuunka, midna waa tacabka iyo daalka, midna waa xanuunka, walaa ham walaa gam, iyo hami iyo hami. Hamigu muxuu yahay? Waa arrin mustaqbalka dhacayso laga warwarayo. Hamiguna maxay tahay? Arrin dhacday iyo xanuun dhacay iyo amar dee dhammaaday. Intaasoo dhan waxa weeyaan xataa shawkatu yushaakuha buu yidhi Ilaahay, qodax qofka baniaadamka ay gasho, ilaa kafara Allahu min khataaya. Qofka dadka intaasoo dhan ay ku dhacaan, Ilahay dembigooda waa dhaafaya. Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi khaatumada wanaagsani maaha inaad dhimato adigoo masaajid jooga, maaha adigoo sijaadada saaran salaadda inaad dhimato, maaha inaad dhimato buu yidhi adigoo musxafku gacmahaaga ku jirood akhriyayso. Nebigu alayhi salatu wasalaam isagoo furaashkiisa jiifa ayuu dhintay. Abubakar radia Allahu tacala canhu isagoo furaashkiisa jiifa ayuu dhintay. Khaalid ibn al-Waliid oo 100 macrakadood Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u galay oo Sayfullah almasluul la odhan jiray ayaa haddana isagoo sariir jiifa dhintay. Laakiin wuxuu yidhi khaatumada wanaagsani inaad dhimato adigoo beri ka ah shirkiga oon Ilaahay subxana wa tacala cid u shariik yeelin. Sheekh hadduu soo kacay, waqtigay waa dhow yahay. Qisas fara badan baa jirto ka sheekaynaysa runtii waxa weeyaan khaatimada wanaagsan. Abubakr Asidiiq waynu ogeyn. Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhu markii mindida la daray wuxuu yidhi: "Yaa i daray mindida? Qof muslima maya," buu yidhi. Wuu farxay. "Alxamdu lilah aladii lam yajcal mowtatii calaa yadi rajulin yaddaci liimaan," buu yidhi. Ilahay baan u mahad celinayaa inaan dhimashadayda sabab looga dhigin qof isla diin sheeganaya ama qof mu'mina. Cuthmaan radia Allahu tacala canhu markii mindida la daray, sidaa isagu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha illaa ant subxaanak subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Oo aynu ognahay in qofka baniaadamkii haday jeer ducada akhriyo si hamiga iyo warwarka iyo walbahaarka iyo stresska iyo depressionka iyo anxiety iyo waxaasoo dhan looga badbaado. Cali radia Allahu tacala canhu markii mindida la daray, inankiisa Cabdullah buu ku yidhi: "Maada fucila bidaaribi? Maxaa laga yeelay ninkii nabarkii gaadhsiiyey?" "Waanu qaadnay," buu yidhi, meel baan ku xidhxidhnay. Wuxuu ku yidhi: "Atcimuuhu min dacaami wa ashribuuhu min sharaabi." Waxaan cunana wax ka siiya, waxaan cabbana wax ka siiya. Haddaan badbaado anaa tala ka talin doonaa ninkaa waxaynu ku samaynayno. Haddaan dhintana dee si xun hawdin oo cadaabine, maxay ahayd, sayf mar keliya qoorta kaga gooya, ayuu yidhi. Ragga barh baa Ilaahay subxaana wa tacaala naftoodii ka qaaday iyagiyo waxa weeyaan Qur'aan akhriyaya, dad iyagoo saajidsan, dad iyagiyo sooman, dad iyagoo Qur-aanka akhriyaya, dad iyagoo ixraam xidhan, qolooyin ka midii iyagoo salaaddii naafilada intay tukadeen salaaddii faradka sugaya. Mid walba qisas fara badan baan ka hayay, waqtigu ima saamaxayo. Laba qisaan deg deg u maraya, waana ka baxaya. Sheekh Cabdikariim Alkhudayr ninka la yidhahdo, ninkii garanaya baa garanaya. Xaaska Sheekh Ibn Baaz ayaa iddow ahayd. Waxay ka warramaysay Sidii Sheekh Ibn Baas raximah Allahu tacaala habeenkii ugu dambeeyey ama laxadaadkii ugu dambeeyey, waxay tidhi habeenkaa ugu dambeeya dhalaal fara badan baanu ka dareennay iskiinkiisa xitaa iyo waxa maqaarkiisa inuu dhalaal fara badan uu lahaan jirin inuu yeeshay. Aakhiruleylkii markuu yimid wuu jiifay sheekhu, kolbuu soo kacaa bay tiri, kolba wuu soo kacaa, wuu tahliiliyaa, tasbiix, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, alxamdulilah buu akhriyaa, haddana hurdaduu ku noqdaa, wuu yaro hurday, haddana wuu soo kacaa. Waxay tiri maalintaa intuu jiifsaday buu markii dambe xoogay ku yara raagay hurdadu, haddana soo kacay, qosolaan caadi ahayn weligii qosli jirin, ka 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 ayuu qoslay bay tiri. Weligii bay tiri Sheekh Ibn Baas xaaskiisii weeyaan, waxay tiri weligii Sheekh Ibn Baas inuu dhoola caddeeyo mooyaane ama qosol khafiifa qoslo mooyaane, qosolkan ha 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 ee maaragtay aad loudka u ah muu lahaan jirin bay tiri. In yar kadib hurdadii buu ku noqday, saas yaree fudud bay naftu ay kaga baxday isagoo dhoola caddaynaya. Markaa Sheekh Alkhudeer wuxuu yidhi waxaan xasuustay wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Sheekh Maxamed Xasaan sidaas leeg Qanaatulnada barnaamij telefisyooni uu leeyahay, waxyaaluu kaga warramay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nin Maraykan ah ayaa masaajid soo galay magaalada Brooklyn ee dalka Maraykanka ku taallo. Wuxuu yidhi inaan islaamaan doonaya, inaan islaamo ayaan doonayaa. Islaamkii bay uga sheekeeyeen, wuu maydhay, wuu ashahatay. Maalintii labaad ayuu salaad galay. Nin masaajidka ka tirsanoo wadaadaba ag fadhiyey, wuxuu ka mabsuuday ninkaasi salaada fiican ee quruxda badan ee ooyaya uu tukanayo. Intuu tegey buu ku yidhi, wani waxaan aad uga khajilay salaadayda markaan eegay iyo taada markaan eegay, qof aad u salaad badan baa tahay, dee maxaa tahay? Wuxuu yidhi ninkaa Maraykankaa baan ahay, dhawaan baan soo muslimay, habeen baan intaan Ilaahay baryey baan Ilaahay oo diintii saxaa, Ilaahay oo adigaa garanaye, Ilaahay oo hanuuniyo i tus. Se habeenkii baan ku riyooday buu yidhi, waxaa laygu yidhi diinta Nebi Maxamed islaamka ah, dadka muslimiinta ee la eryanayo diintoodaa saxee, hebelow su-aashaadii weydiisay jawaabteedu waxa weeyaan diinta islaamkaa gal, sidaasaan ku soo muslimay buu yidhi. Salaaddii sunnay hayde waa la qiimay, sujuuddii uu galay ayay salaaddii intii kale ku dhammaysteen. Markii loo tegeyna waaba meyd, markii loo tegeyna waaba meyd. Qiso kale oo isla Sheekh Maxamed Xasaan ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin mu'adina oo 80 sannadood masaajid ka eedaamayey oo xanuun dartii dadka yani baahiyaha gaar kale uu noqday, markii dambe uu sariirta iska jiifsaday, ayaa maalintuu dhimanayey wax ku qaaday mooyaane wuxuu yidhi intaasoo dhan maan eedaamin, waan eedaamaya. Sariirta intuu dul koray ayaa xilligii eedaanka uu eedaanka ku dhuftay. Eedaanka markuu xaya cala asalaa xaya cala alfalax wado ayuu sariirtii ka dhacay oo naftu kaga baxday. Bal khaatimada walaal ka warrama, bal kii saajidka ha ka warrama, waa khaatimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baryo weeyaan. Qisadan aan kusoo khatimayaa, Ilaahay ha xifdiya Asheekh Alcalaama Alxuweyni, sheekha Masriga ah ee weyn, Ilaahay baa weyne, ayaa ka sheekeeyey. Marka sheekhu markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi nin aan ku kalsoonahay iyo nin kaloo la socday bay sheekadu ku dhacday. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi laba nin oo saaxiiba ayaa nin bay doonayeen. Bal sheekada aad ugu fiirsada walaalayaal, waan ku khatimayaa, waqtigayga waa taagan soo ma. Wuxuu yidhi laba nin oo saaxiiba ayaa nin bay siyaaranayeen dhakhtarka la yidhahdo Daarushifa, ninkii Masar tegey baa garanaya. Iyagoo wuxuu yidhi halkii receptionka labada nin fadhiyaan, ma waxa lagu yidhi waa laydin soo eegayaa, ayaa nin hooyadii wada wuxuu ku trooligan lagu riixo dadka xanuunsanaya ayuu hooyadii ku riixayay. Trooligii buu baarkinkii geliyey, geerkii buu geliyey, halkaasuu u agdhigay iyaga. Gaadhigii oo baarkinka gaadhigii soo kaxeeyey iyada, gaadhigii dee wuxuu hor yaallaa dhakhtarkii. Gaadhigiibu markaa damcay inuu baarkin soo baarkin gareeyo, halkaa gabadhida loogu talagalay loo agaasimay inuu soo dhigo ayuu doonayay. Dee dad islaama bay iskala joogtaayo, waa caadi oo halkaas islaan xanuunsanayso dee taa haysaba ahayd. Intuu maqnaa ayaa sakaraatulmowtkii islaantii u yimid. Labadii ninna way ag fadhiyaanoo receptionkii baa la joogaa, daasay haysaa. Way arkeen inay naftu inay kasii socoto. Intay ag yimaadeen waxay xagga bay ku yidhahdeen, xaajiyo hee bay tiri, maba hadli karayso, naga daba dheh ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasay ka daba tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Si fiican bay u ashahaadatay, soo maaha? Soo may ashahaadan? Dadkii way gaajoonayaan, xilli qadii bay gaadhaan malaynaya. Waxay tiri ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Naftii baa ka baxday. Ninkii inankii dhalay oo gaadhigii ku soo baarkin gareeyey oo ordaya ayaa islaantii u yimid. Dee wuxuu arkay inay dhimatay, halkii buu dee oohin qabsaday. Waad garanaysaa qof hooyadii dee dhimatay arrin sahlan maaha. Oohin buu qabsaday. Waxay ku yidhahdeen Albaya fi xayaatak, waxyaalaha dee la isku tacsiidiyey Masaaridu, xayaatak albaya maxay ahayd? Allah u naxariisto, way dhimatay, laakiin waxaanu kugu bishaaraynaynaa inay hooyadaa ashahaadatay. Goorma? Inta aanay naftu ka bixin. Intuu sidaa oga buu yidhi: "Kafartuuha ya awlaad alkalb." Islaantu Kristan bay ahayd, ninkanna Kristan buu ahaa. Waad gaalay hooyadii miyaad, Allah idin gaalaysiiyey, hooyadii miyaad gaalaysiiseen buu yidhi. Wuu naxay. Islaan Kristan buu ahaa, Masaaridu aqbaad baa la yidhahdaa kristankooda, islaantuna Kristan bay ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala muxuu ku khatimay? Khaatimo wanaagsan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bay adduunyadii kaga baxday. Sidaasay islaantaasi ay ku socotay. Walaalayaal, adduunyada in yar baynu ku noolahay, qabri bayna sugaya, aakhirayna sugaysa, qiyaamayna sugaysa. Qofka bani aadamkii tawaasun iyo balance ha sameeyo noloshiisa iyo aakhiradiisa. Noloshood ku raaxaysanayso bilaa dembi, bilaa xasrad, arsaaqadda Ilaahay ku siiyey, nimcooyinkiisa adigoo ku nimcaysanaya, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali, macaasidana baabkeeda iska xidh, daacaadka iyo waajibaadkana iyagana halkaa iska dhig. Saxaabadu sunankay iska waraysan jireen. Salaadda markay noqoto, salaatuleyl ma tukataa iyo 12-ka ragcadood ma tukataa iyo waxaasay isweydiin jireen. Innagu salaaddii baaba qofkii baniaadamkii inuu ogay in kale la isweydiinaya. Soonkii baynu isweydiinaynaa, iyaguna Isniin iyo Khamiis iyo siyaamu dahri iyo waxyaalahaasay isweydiinayaan. Ota waajibaadka halkaa aynu iska dhigno. Inta la kala dheeryahay ha noqoto ee loo kala ordayaa ee tanaafuska uu ku jiraa wax weeyaan sunanka biidn Illahi alkariim. Marka massagekayga naftayda idinka baa kula dardaarmaya, adduunyadan sida uma joogayno, kuma waarayno. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Tirmidiy, Ilaahay wuxuu u naxariistay oo marmarsiiye albaabkiisa uu ka xidhay qof ilaa iyo 60 jir uu sugo. Imsaa 60 jira, imsaa 70, imsaa 80. Xadiidkii kale Abi Hurayra ee Bukhaari muxuu yidhi? Acmaaru ummatii bayna 60 wa 70, da'da ummaddaydu 60 iyo 70 bay udhexaysaa. Marka gebigeennuba haddaynu 60 iyo 70 iyo 80 aynu da'deennuba ay tahay, ood maalintii 8 saacadood seexato, haddaad 60 sannadood nooshahay oo ood maalintii 8 saacadood seexato, 20 sannadood noloshaada hurdaad ku dhammaysatay. Haddaad maalintii 8 saacadood ama shaqo tagto ama jaamacad tagto ama wax baratana, halkaasina waa 20 sannadood oo kale. 40 sannadoodii saasay ku dhammaatay. 15 sannadoodna waa intaad qaan gaadhaysay. Maxaa soo hadhay? 5 sannadood baa soo hadhay. Shantaasi imsaa cibaado ah? Shantaasi waa noloshaadii oo dhan. Meel kan tag, muxaadarad kaalay, meel kale mar, mafrash ku qayil, balaayo meel balaas ka dhac, dhoof soco, noloshaadii oo dhan shantaas sannadood weeyaan. Shantaas sannadood imsaa cibaado ah haddii la xisaabiyo? Ma sanad, ma 6 bilood? Qofba dee inbuu la imanaya. Qof baa sanad cibaado la imanaya, qof baa 6 bilood la imanaya, qof baa bil la imanaya, qof baa shanta sannadoodba cibaado la imanaya. Marka kuwa khayrka shaqaysta Allah inaga yeelo. Khayrka Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Kulankana Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Maanta la khatimaya iyo khatimad khayr qabta Allah inooga dhigo. Gelika dambe insha Allah ka soo qayb geli doontaan, waa la ducayn doonaa insha Allahu tacala. Ilahay dhammaanteenba ducada Allah inaga aqbalo, dalka iyo dadkaba Allah inoo wanaajiyo, amniga iyo istiqraarka Ilahay subxana wa tacala ina siiyeyna Allah inoogu wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka iyo farxadda iyo wanaagga iyo reereynta Ilahay subxaana wa tacala inoo barakeeyo. Inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, dhammaanteen bana Ilahay subxana wa tacala inooga daba naxariisto. Wajazakum Allahu khayr, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazakum Allahu khayr aljaza.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Saciid Maxamed Faarax. Ilaahay subxaana wa tacala isagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. War amiin dhaha dee. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, isaga iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisaba Allah ku ilaaliyo. Khaatimadaa wanaagsan ee uu inooga warramaynaa dhammaanteen Allah ina waafajiyo, kuwa khaatimo ku wanaagsan ku dhinta Allah inaga yeelo. Warkii gelinka dambe iga sugaysaan soo maha? Waay, war weyn baan idiin hayaa, waanaan idiin sheegaya. Maalmahan oo dhan baan intaan idhaahdo ma idiin sheegaa baan ka dhacaya, waxaan ise qaar baaba ku cawriyi doona wixii intaa ka dambeeya ama ku soo habaari doono, is odhan doonaa muxuaad nagaga adkaynaysaa. Marka waan warka galabta waan idin wada siinayaa. Inta live-ka daawanaysa iyo intiina joogtaba iyo intii aad gaadhsiin kartaanba si aa u gaadhsiisaan. Dabcan waa xidhitaankii galabta. Intaanan se xidhitaanka u gelin, waxaa war laga warramayo oo dhan waxaa qofka muslimkii uu baahan yahay runtii inuu weeleeyo, wax kala hadho. Haddii afartaa cisho aad joogtay ama daawatay oo hal erey oo keliya uun aad ka gunuday, ujeedkii dhammaaye mu'tamarka aynu u qabannay saasuu ku dhacay. Qasab maaha inaad erey walba qabato, Qasab maaha in waxa la sheegayo oo dhan aad hesho. Adiga waxa kuu muhiima noloshaada hal ereyna Allaha ka yeela, wax uu noloshaada macno u samaynaya ama wax ka beddelaya inaad halkan kala baxdo. Maalintii aad timi iyo maantoo ay dhammaatay inaanad isku mid noqon. Kii markaa Xasan Cabdisalaan sheekhu xalayta sheegayey inay saxaabadu odhan jiray: "Tacaalow nu'min saaca", oo balina marya ugu yaraan saacaduunaan Ilaahay subxaanahu watacaala rumayno. Dabcan Ilaahay way rumaysnaayeen, laakiin qalbigoodii iyo iimaankoodii inay dib u cusboonaysiiyaan, waana wax qofka bani aadamkii u baahan yahay. Dhacdhaca inagu badan, ilowga inagu badan. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Likulli caabidin fatra." Qof kasta oo cibaadaystaa mar baa jirta uu yar hakad gelayo, si kastood u dadaasho. Waana dabeecadda bani aadamka inaad wiigaga qaarkood isweydo. Tani maxaa kaa khaldan? Shaqadii aad haysay, dadaalkii aad haysay, wixii oo dhan aad aragta adigoo iska jecel inaad waxba qabanba, sariirtaasu inaad iska jiifto oo aanad waxa weeye dhaqdhaqaaquba uu kugu yaraado, hadalka dadka aad dhibsato, oo waa runtii qofka bani aadamka xaaladaha uu maray caadiga ah. Sidaa awgeed ma aha mu'tamarka oo keliya, noloshaada oo dhan 24 saacadood oo soo wareegayaanay kaa dhammaan adigoon waxba kororhsan. Wax akhri, wax dhegayso, si uun wax uun waxa weeye. Waa kii markaa xaalata sheikhu sheegayey gabaygii: "Ima an taziida cala addunya shay-an aw anta cala addunya zaa'id." Inaad adduunyada wax ku soo kordhiso ama adigu adduunyadaad dheeraad ku tahay, waa labadaa miduun. Inaad labadaa mid gashaana waxay ka turjumaysaa maalintaada sidaad u qorshaysay iyo waxaad nolosha soo kordhinayso. Adduunyaduna waa kooban tahay. Khaatimadaa Ilaahay subxana wa tacala uu sheekhu ka sheekay, Alla khayr ha inoogu khatimo. Waxaa la yidhahdaa qofka yari markuu dhasho dhegta midig baa lagaga eedaamaa, soo saama? Dhegta bidixna maxaa la sameeyaa? Waar maxaa la sameeyaa? Mise wax yaroo dhashaba maydaan arag? Ilmaha yar markuu dhasho dhegta midig maxaa la sameeyaa? Waa lagaga eedaamaa. Ta bidixna waa lagaga aqiimaa, laba ragcadoodna waa lagu tukadaa, soo ma? Haya,